Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uga qaybgalayo shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeedin doona kulankaasi ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha caalamka, waxaana kulanka 74aad ee Qaramada Midoobay looga hadli doonaa, sida la sheegay, arrimo ay ka mid yihiin dib u xoreynta, dib u xoojinta dadaalada lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho taya leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waa markii ugu horeysa tan iyo markii la doortay uu shirkani ka qayb galo Madaxweyne Farmaajo, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay shirkaasi uga qaybgalaya Soomaaliya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha ayaa wixii haatan ka horreeyay waxa uu culays ka haystay dhalashadiisii labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka, taas uu hadda iska celiyey. Ajendayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamka ay kaga arrinsan doonaan shirka 74aad ee Golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midaynta dadaalada lagu wajahayo waxa ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, siduu warbixintan ku akhrinayo Maxamed Axmed Tuuryare.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay xirtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynayay inay weeraro ka geystaan bartilmaameedyo ay ka mid yihiin hoteelo. Qaar ka mid a kooxda la xiray waxa ay qabanqaabinayeen shaqooyin sirdoon oo ay ka mid yihiin sawirada bartilmaameedka meelaha u ah, sida lagu sheegay war ay soo saartay hay-adda sirdoonka ee Itoobiya oo ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya ee Fana. Kooxdu waxa ay diyaarinayeen inay weeraraan hoteelo, goobaha isu soo baxyada diimuhu ay ka dhacaan iyo xarumaha dadweynaha ee magaalada Addis Ababa, ayaa warkeeda ay ku sheegtay hay-adda sirdoonka NIS. Sirdoonka Itoobiya oo kaashanaya dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale waxa ay soo xireen nin la tuhunsan yahay inuu kooxda hogaaminayay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdulaahi. Dadka la xiray waxaa laga qabtay magaalada caasimadda ah gobolka Oromiya iyo gobolka Soomaalida Itoobiya. Ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo ku saabsan sheegashada dowladda Itoobiya, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay gudaha Soomaaliya kula dagaalamaan ciidanka Itoobiya oo ka tirsan howlgalka AMISOM. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay dowladda Itoobiya u arkaan cadow ku soo duulay Soomaaliya.
Mahadsanid Tuuryare. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saake ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inooga soo diray Afgooye.
Wararka idaacadda Kulmiye saake ay ka helayso degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in degmadaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo maamulo gacan ku-haynta degmadaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen fariisimaha ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku leeyihiin degmadaas, halkaasina uu ka qarxay dagaal muddo ku dhow nus saac ka socday degmadaasi. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayay inta dagaalka uu socday, waxaana hugunka hubka ay isku adeegsanayeen dhinacyada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab laga maqlayay deegaanada ku dhow degmada Awdheegle. Weli lama soo sheegin khasaare soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Awdheegle, kaasi oo ka dhashay dagaalkii xooganaa ee waaberigii hore ee saakay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxaase saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi ay noo xaqiijiyeen in ay ka adkaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saakay degmadaasi. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saakay lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo amni xaqiijin ah ay ka wadaan degmadaasi gudaheeda iyo sidoo kale meelaha duleedka ka ah degmadaas, iyada oo dhowr tuulo oo hoos taga degmada Awdheegle saakay lagu arkayo ciidamada dowladda si ay u xaqiijiyaan ammaanka wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi iyo gudaha degmadaasi amnigeedaba. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu fasaxday maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir lacagihii deeqaha ay ka heli jireen caalamka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu fasaxay deeqaha loogu talagalay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, kaasoo cadadiisa lagu sheegay inay gaarayso 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan oo ka mid ah deeqaha caalamka ugu deeqo Soomaaliya, gaar ahaan Midowga Yurub, ayaa maamul weliba waxaa la siinayaa, sida la sheegay, 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Qoraalka wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in maamul weliba laga doonayo in lacagta halka milyan ah inta ugu badan ay u isticmaalaan dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada, inta soo hartana go'aankooda iyaga ay leeyihiin. Wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa laga dalbaday inay soo gudbiyaan warqad codsi ah oo ku aadan sida loo isticmaalayo lacagta loogu deeqay, islamarkaana ay haystaan muddo 45 sano, muddo 45 cishaa. Horey ayaa waxaa u jiray cabasho ay jeedinayeen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo ku aadan lacagaha deeqaha ee Soomaaliya loogu deeqo qoondada ay ka leeyihiin, kaasi oo ay ku sheegeen inay ka joojisay xukuumadda Soomaaliya. Arrintaasi ayay kal hore ku micneeyeen maamul goboleedyada in cunuqabateen ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaasi baaq u diray beesha caalamka ee ku aadan cabashadooda, balse hadda ayaa loo fasaxay lacagahaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Yunis Duraan Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan xarunta madaxtooyada kula qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Shalayna sidaan oo kale isla madaxtooyada kula kulmay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inta uu socday kulankan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Kheyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintan ayaa iska wareystay xaaladda guud ee dalka, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoreynta deegaanada gacanta ugu jira dagaalamayaasha Shabaab. Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada ee dhanka warfaafinta Cabdirashiid Xaashi Cali ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixinayaa waxyaabay ka wada hadleen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo.
Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Deegaana dhaca dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa ku sugan dagaalamayaasha Shabaab, waxaana dhowr mar madaxdan maray la hadlayeen warbaahinta ka codsadeen madaxda sare ee dalka inay wax ka qabtaan Shabaabka ku sugan deegaano ka mid ah maamuladooda.
Mahadsanid Yunis. Dhinaca kalena, guddoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shacabka uga digay in ay garsoor u doontaan Al-Shabaab. Axmed Cabduqaadir Yarow Axmed Saadaq ayaa warkaan Baydhabo inooga soo diray.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Axmed Cali Muuse ayaa digniin adag u diray shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna kaga digay inay garsoor u aadaan maxkamadaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in aanan jirin dembi ka weyn in Al-Shabaab garsoor loo aado, sida uu tilmaamayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Axmed Cali Muuse.
Waxaan rabaa fursadda aanoo ka faa'iidaysanayo inaan fariin yar u diro dadka ku noqon reer Baydhabo. Waxaan rabaa inaan u sheego, garsoorid ha noqoto meelaan maxkamadda inaan garsoor aan loo tegi karin. Waxaa badatay in la furto meelo dadka la leeyahay waxaa lagu garnaqaa maxkamad ama dadka lagu garqaada in la dhaho, ha ahaadaan cadowga ama ha ahaadaan qof kasta u ahaado. Waxaan rabnaa Meesha keliya oo loo maxkamad tegi karo oo qofka uu gartiisa uu ku noqson karo inay maxkamad ahaato. Haddii maxkamad u aragto qofka asaga dib u celinaya uu leeyahay heshiis soo gala ama issoo maslaxeeya, laakiin cidaan maxkamad ahayn in loo tago ay yidhaahdaan ay sheegtaan annaga heshiisiinayn, waxaan aqbali karna ma ahan. Waxaan rabnaa garsoorka in lagu kalsoonaado, cadaaladda in lagu kalsoonaado u baahannahay.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo si weyn loo hadalhayay isqabqabsiga dhulalka, islamarkaana ay jiraan dad iyagu garsoor u aaday deegaano ay ka mid yihiin Iidaale iyo Buulafulay oo hoostaga gobolka Baay, kuwaas oo Al-Shabaab usoo kala gar qaaday. Guddoomiyahana waxa uu ugu dambeyn tilmaamay inay tallaab adag ka qaadi doonaan dadka iyagu garsoorka u aada maxkamadaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay bilaaban doonaan howlgal lagu furayo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Beledweyn. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo la iskugu furayo degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha waxa kaloo uu sheegay in la isku furi doono wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona shacabka gobolka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Howlgallada kale oo runtii hadda bilowday laakiin sii socon doono in la furo wadada dheer ee isku xirta, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho iyo Beledweyne. Mar dhowna howlgalkaas waa bilaaban doonaa in, maxaan ku idhahdaa, wadada si toosa loo furo iyadoo la iskaashanayo ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda. Marka howlgalladaasna mar dhow ayay bilaaban doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan message halkan ka diraa dhammaan dadka degan gobolka Hiiraan in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, mar haddaan amni jirin wax la qaban kara ma laha. In ciidamada amniga lala shaqeeyo, in xogta lasoo gudbiyo, kuwa falalka, maxaan ku rahdaa, amni darrada magaalada ka wada, kuwa laga yaabo inay, maxaan ku rahdaa, wax ay maleegaan ama ay soo gudbiyaan waxyaabo aan dadka u wanaagsanayn sida qaraxyadoo kale.
Degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ah kuwa goodoonsan, kuwaasi oo ay Al-Shabaab goodoomiyeen, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay hadda bilaabeen howlgal la iskugu furayo degmooyinkaasi.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dab xalay ka kacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Dabkan ayaa la sheegay inuu ka kacay koronto ku xirnay shirkadda sameysa joodariyaasha oo lagu magacaabo Baraka, xarunteeda magaalada Gaalkacyo, iyadoona dabkaasi uu saameyn xoogan uu ku yeeshay qaybka keedka ee warshadda, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaasi oo la hadlay saaki Raadiyaha Kulmiye. Inkastoo aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shaqalaha shirkadaasi, haddana waxaa halkaasi ku baaba'ay hanti badan oo ay lahayd shirkadda, iyadoona in uu dabka uu faafo ay sabab u ahayd dabdamis la-aan ka jirta magaalada Gaalkacyo, taasi oo sababtay in shacabka magaalada ay isku dayaan in gacmahooda ay ku damiyaan. Balse markii dambe ayaa goobta waxaa soo gaaray gaari dabdamis oo ay lahayd dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana ugu dambeyntii lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi. Maamulada iyo shacabka waqooyiga koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa isku gurmada marka ay magaalada ay ka dhacaan dhibaatooyin noocan oo kale. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa sheegay in magaalada ay u baahan tahay gaari dabdamisa, maadaama uu yaalo hal gaari oo ciladihiisu ay badan yihiin iyo shaqaale u tababaran habka dabka loo damiyo.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay baaqa nabadda ee Xuutiyiinta ka dagaalanto dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ay joojinayaan duqeymihii gantaalaha iyo weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadaan Sacuudiga. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey Martin Griffiths ayaa sheegay in baaqa Xuutiyiinta uu yahay fariin nabadeed oo muhiim ah, taasi oo lagu dhammayn karo dagaalka ragaadiya Yemen. Hadalka Xuutiyiinta ayaa imaanaya toddobaad kadib markii weerar khasaare adag geysta lagu qaaday warshadaha saliidda ee Sacuudiga oo ay weliba Xuutiyiintu sheegteen. Balse Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa beeniyey sheegashada Xuutiyiinta, waxayna eedda dusha ka saareen dowladda Iiraan oo iyadu eedda iska fogaysay.
Ugu dambayntiina, boqolaal qof oo degan magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa dhigay banaanbaxa ay ku diidan yihiin toogashada carruurta ay u geystaan koox lala xiriirinayo burcadda daroogada ka ganacsata. Isu soo baxa ayaa yimid kadib markii la toogtay gabar 8 jir ah, waxayna dadku ku baaqayeen in ay cadaalad helaan. Dadka isu soo baxa sameeya ayaa waxay degan yihiin goobaha dadka saboolka ah ay ka degan yihiin magaalada Rio de Janeiro.